Weliba waa dagaalka tiknolojiyada oo qaadi dowladda Soomaaliya.
Ilaa hadda 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah.
Kaasna weliba haya wasiir ku-xigeenka warteelada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ku dhawaaqay in iyo hireen 40 barood oo Al-Shabaab xoogshu ka faafi jiraan. Dowladda Soomaaliya iyo geega gebiyahaanba shaacida inay la dagaalami doonta Al-Shabaab, waana kala dagaalami doonta dhinaga tiknolojiyada. 40 bog iyo kala haayeen Twitterka iyo website-yada noocyadii shirgadisan, waana ka faafi jireen xoogsho malaayiin qofood kiirnayti iyana gebiyahaanba la yiri. Wasiir Cadaala salimada weliba uu sheegay in haano kalan tabaabashaysadahayaan wariyaal weyn oo Al-Shabaab inshaqaysa waa inshaqeeyaan Muqdisho ku nool, waana heebtiyo langoradana iyo gebiyahaanba lihiri baro iyo kala hayaan Twitterka iyo Facebooka, website-yada iyana dowladda garguurdahaysiyaan hiri lahayti. Website-yadan kuwiyan ururka Al-Shabaab walkatabiyaan xoogashana ka faafiyayaan weliba iyo waa ku mid ah website-ka Somali Memo, kumanaan iyo malaayiin ka hiran, walina hadhagaana maalintii walkiyar 50 post oo iyo xogtiyo iyo markaasayti howlgalada iyo fuliyaan ka dubahayaan dhibaatooyin kale iyo kajeystaan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya iyo salimadii aan ka hadalayan. Website-ka lamaad Calaamadda iyo Langorada waliba website malaayiin qofood ka hiran, walin iyo ka faafiyaan xogag iyo howlgalada iyo fuliyaan ururka Al-Shabaab. Waa lamadan website oo website-dan ku weyn ee Soomaaliya Al-Shabaab xogo isticmaaleen, waana howlgalada iyo walyaabo ay fuliyaan ka tabiyaan iyo gebi ahaanba dowladda hirti. Waana may galo kora magaaga keliya iyo kora kiinfuule markeeda website-ka seta. Website kale Calaamada iyo ee website ka badan Al-Shabaab xogo ka baahiyaan. Codkiinka dambey ee Sheekh Cali Dheer oo ah afhayeenkii ururka Al-Shabaab iyaan la ka baahiy website-yada shalay Calaamadaha ee Somali Memo. Dowladda iyana hirti 40-ka website iyo bog kale ee dowladda hirti, gaaraan Twitteradii Facebook iyo ka sheegtay ilaa iyo haddii liisyadoo mashaacin walin iyo weliyan in dhowaan shaaci doonaan. Kan weliba waa weji lamaad oo dagaal eh oo iyo qaadi dowladda Soomaaliya. Awal xabadii la isweydaarsadi jari, huwa la aruursadi jari, askar iyo ciidamo iyana la diyaari jiray si dagaal aan galan la galan Al-Shabaab, balse hadda weliba dowladda qaaday tallaabo kale oo ah dhinaga tiknolojiyada, waana tallaabo cusub oo dowladdan si heli kartaa inay Al-Shabaab dhiniyo kale ku guulaysata. Haddaba xogo kale dowladda la kahay iyo dagaalka la kala jar Al-Shabaab walibaa ku mid ah in gebi ahaanba la mamnuuci in xogo Al-Shabaab la faafi, sida sawirada, muuqaalada, qoraalada iyo walwalbo Al-Shabaab suubiyaan. Xitaa waliha galaasa markiisaas la ara weerarada iyo fuliyaayan silmada qaraxyada iyo ridaayan. Wasiirka oo walkuweydii haddii dad dhibaatooyinka Al-Shabaab jaysideen iyo xogo kale baahiyaan, may tilaabay qaadaas wala iska jibaabay.
Waxay ku xusan tahay tillaabada aan qaadayno sharciga warbaahinta, waxay ku xusan tahay dastuurka, waxay ku xusan tahay qawaaniinta kale iyo shuruucda kale ee maxkamadaha noo yaallo. Hadba qofku inta ay qodaxdu ku tagto ayay ku xidhan tahay. Marka sharci yaqaan maahi, laakiin waxaan kuu sheegayaa qawaaniinta marka la raaco, taageeridda iyo dhiirigelinta iyo faafinta fikirka iyo aragtida argagixisada Al-Shabaab waa ka dembi waddankan sida qawaaniintiisa oo dhan ku qoran. Sidaas daraaddeed qof kastaa inta uu geystay in la eg ayuu filanayaa.
Saaxiib yaal, sheekadaas kooban ka fiiriyaanay tallaabada tiknolojiyada ee qaada dowladda Soomaaliya dagaalka dhinaca Al-Shabaab. Haddaba maykii leetaa in dowladda Soomaaliya iyo qaada tallaabo tiknolojiyadeed guulalka deeri kore